Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka maanta insha Allah waxaan kaga hadli doonaa wiil dhalinyaraha oo caan ka ahaa baraha bulshada waddanka Mexico oo caayay mid ka mid ah hogaamiyayaasha maafiyada waddanka, kadibna ay dileen kooxdii uu caayay hogaamiyahooda. Laakiin intaan u gelin muuqaalka maanta, haddii ay tahay markii ugu horreysa oo soo booqata kanaalka Halmaami, subscribe, like waa muhiim, siina share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aan u galno muuqaalkeena maanta. Juan Luis Lagunas Rosales wuxuu ku dhashay magaalo lagu magacaabo Navolato oo ku taala gobolka Sinaloa ee waddanka Mexico sanadkii 2000. Juan intii uu yaraa aabihiis ma uusan aqoon, wuxuu ahaa ilmaha lagu dhalay boyfriend girlfriend, aabihiisna isagoo yar ayuu isaga tegay mana uusan arag. Hooyadiina markii muddo yar ay hayday waxay u geeyday hooyadeed ama isaga ayeydiis. Ayeydiis ayuu la noolaa ilaa uu ka gaaray 15 sano. Markii uu gaaray 15 sano, gurigoodii waa uu isaga dhuuntay, ayeydiina waa uu isaga tegey, wuxuuna aaday magaalo kale oo lagu magacaabo Culiacan. Markii uu tegay magaalada Culiacan, wuxuu bilaabay inuu baabuurta dhaqo oo sidaa uu ku shaqaysto. Muddo kadib, maalin maalmaha ka mid ah ayaa mid saaxiibkiisa wuxuu ka duubay isagoo dhalo khamriga cabayo ilaa uu dhaladii khamriga ahayd dhameeyey, kadibna uu sarqaamay. Muuqaalkii waxay soo dhigeen internetka, muuqaalkiina aad ayuu u faafay, wuxuu noqday trending. Markii uu arkay Juan Luis inuu faafay muuqaalkiisa, wuxuu u furtay Facebook iyo Instagram iyo YouTube, wuxuuna iska soo duubi jiray mar walba muuqaalo noocaasa isagoo cabaya dhalooyin khamriga oo kala duwan, nooc kastoo ay ahaadaan. Xilligaana wuxuu ahaa 17 jir. Muuqaaladiisana dadku aad ayay u daawo jireen Mexico ilaa uu caan ka noqday. Sababta u weyn ay u daawo jireenna waxay ahayd markuu khamriga ka dhargo uu sarqaamo, wuxuu sheegi jiray hadallo qosol leh iyo waxyaabo funny ayuu sheegi jiray. Sidaas darteed ayay dad badan u daawo jireen. Isaguna mar walba wuxuu iska soo duubi jiray muuqaalo noocaasa. Xilligaas wuxuu la baxay naynaas ah El Pirata de Culiacan, oo micnaheedu yahay burcadbadeedii magaalada Culiacan, The Pirate of Culiacan. Maadaama uu 17 jir ahaa, da'da qaanuuniga ah ee waddanka Mexico loo ogol yahay inuu qofku khamri cabo waa 18 sano. Wuxuu isku dayi jiray mar walba inuu iska dhigo qof ka weyn da'da uu jiro. Sidaas darteed wuxuu isla soo sawiri jiray mar walba dumar. Marmarka qaar wuxuu samaysan jiray gar buga iyo shaarbe aan waxba ka jirin. Sidoo kale wuxuu labada gacmood ku sawirtay shaabado. Laakiin waxaasoo dhan waxba uma aysan tarin. Bishii Agoosto 2017 waxaa la dhigay xabsiga Juan iyadoo loo haysto inuu khamri cabay isagoo da'dii loo ogolaa uusan gaarin. Muddo ayuu xabsiga ku jiray dhowr maalmooda. Markii uu xabsiga kasoo baxana inuu khamrigii cabo uu iska soo duubo, halkii ayuu kasii bilaabay, waxba uma uusan tarin xabsiga. Bishii Disembar sanadkii 2017, Juan wuxuu iska soo duubay muuqaal ah kii gabagabay lahaa noloshiisa. Wuxuu soo caayay nin caan ah oo waddanka Mexico caan ka ah oo hogaamiyey koox maafiya ah oo waddanka Mexico caan ka ah. Ninkaas waxaa lagu magacaabaa ama magaciisa waxaa loo soo gaabiyaa El Mencho. Magaciisa caadiga ah waa Nemesio Oseguera Cervantes, naynaastiisuna waa El Mencho. El Mencho wuxuu dhashay sanadkii 1966-dii, wuxuuna ku dhashay waddanka Mexico. Markii uu dhalinyarada ahaa wuxuu aaday waddanka Maraykanka. Muddo kadibna waxaa lagu qabtay isagoo kala gudbinaya daroogo, kadibna waa la xiray, waxaana loo soo celiyey waddanka Mexico. Markii uu kusoo laabtay waddanka Mexico wuxuu noqday askari boolisa, laakiin muddo kadib waa uu isaga baxay booliska, wuxuuna ku biiray koox maafiya ah oo lagu magacaabo Melani Cartel. Kooxdaas ayuu ka tirsanaa ilaa 2009-kii. 2009-kii waxaa la xiray hogaamiyihii Melani Cartel. Sidoo kale waxaa la laayay qaar badan oo ka mid ah hogaamiyayaashii kooxdaas, arrinkaasoo keenay in kooxdaas maafiyada ah ay kala daadato oo ay kala burburto. Markii ay kooxdaas burburtay, El Mencho wuxuu aasaasay koox isaga u gooni ah. Kooxda uu aasaasay waxaa lagu magacaabaa CJNG, waxaana loo soo gaabiyaa Cartel Jalisco New Generation. Kooxdaas waxay ahayd markii hore koox iska yar, laakiin xilligan aan joogno waa kooxda ugu dilka badan, ugu dadilka badan, waana kooxda labaad ee ugu xoogan waddanka Mexico. Waxaa ka xoog badan keliya koox lagu magacaabo Sinaloa Cartel. Sinaloa Cartel waa kooxdii uu aasaasay ninkan Maraykanka u xiran ee El Chapo. El Mencho isaga waa qofka koowaad ay doonayaan Maraykanku oo hogaamiyaasha maafiyada ah. Sidoo kale waa qofka koowaad ee laga doodoonayo waddanka Mexico. Maraykanku waxay duldhigeen El Mencho $10 milyan, halka 1.5 milyan oo dollarna ay Mexicaanku duldhigeen.
Tonight, the DEA is offering $10 million for information leading to the arrest of the Mexican drug kingpin known as El Mencho.
Kooxda uu aasaasay El Mencho, CJNG, waa kooxda koowaad ee ugu koritaanka badan waddanka Mexico, yacni kooxda ugu soo tiro badanaysa, waxayna u qalabaysan yihiin ama ay u diyaarsan yihiin sida ciidan dowladeed oo kale, ciidan caadi oo kale, waxayna diyaar u yihiin inay dilaan cid walba oo ay isqabtaan, ciday doonta ha ahaato. Waxay laayeen dad badan oo ka mid ah dowladda, hogaamiyayaal, boolis, wariyayaal, dad caadiya. Waxay dileen cid walba oo ka hor timid. Mar ayay waxay rideen helicopter ay leeyihiin booliska, waxayna ku dileen Askari oo boolisa. Mar ayay waxay weerareen boolis isku dayay inay soo qabtaan qaar ka mid ah hogaamiyaashooda, waxayna ka dileen 14 boolisa. Sanadkii 2017 wuxuu ahaa mid ka mid ah sanadiyadii ugu dhiig daadashada badneed waddanka Mexico. Guud ahaan waddanka Mexico waxaa lagu dilay in ka badan 20,000 oo qofood, arrinkaasoo micnihiisu yahay in 69 qofood la dili jiray maalinkiiba. Gobolkaas Jalisco oo ay ka jiraan kooxdaas maafiyada ah waxaa lagu dilay sanadkaas oo keliya 1400 oo qofood. Inta ugu badan dadkaasna waxaa laayay kooxdan maafiyada ah. Sidaas darteed waa kooxda ugu dambeyda oo ay tahay inaad la faraka ciyaarto. Juan isagu waxaasoo dhan kama uusan fekerin. Habeen habeenada ka mid ah ayuu qamri ka dhargay sidii caadada u ahayd. Markii uu sarqaamayna wuxuu caayay El Mencho. Muuqaalkiina wuxuu soo dhigay baraha bulshada, muuqaalkiina aad ayuu u faafay. 18-kii Disembar sanadkii 2017, Juan wuxuu sameeyey qalad kale. Wuxuu soo dhigay maalinkii post barihiisa bulshada, wuxuuna ku yidhi: "Caawa waxaan ku xafladay doonaa baar hebel." Baar ayuu magaciisa u sheegay. Kadibna wuxuu yidhi: "Baarkaas iskugu keena keena." Postigaas isaga oo keliya ama taageerayaashiisa oo keliya ma aanay arag. Sidoo kale waxaa arkay dadkii uu hogaamiyahooda caayay, waxayna u arkeen inay tahay fursad fiican, maadaama halkii ay raadi lahaayeen isaguba uu usoo gaabiyey raadinta oo meesha uu joogo oo u sheegay. Habeenkii markii la gaaray meesha ayuu tegey. Sidoo kale waxaa u imaaday qaar ka mid ah saaxiibadiis, sidoo kale waxaa imaaday qaar ka mid ah taageerayaashiisa ama asxaabtiisa. Markii ay meesha isugu imaadeen, cabaar ayay meesha ku xafladeeyeen, qamri iyo balaayi ka dhargeen. Markii la gaaray habeenkii kala barka ama 5 saac oo habeennimo, waxaa imaaday baarka afar nin oo qorya wadata, waxayna xabad ku fureen halkii uu fadhiyey Juan. Waxay dileen Juan Luis iyo mid ka mid ah shaqaalihii baarka, waxayna ku dhufteen Juan Luis 15 xabadood. Xataa dadku markii hore waa ay aqoonsan waayeen wejigiisa, waxay ku aqoonsadeen labadii tattoo ee gacanta ugu sawiraa. Gacanta midna waxaa ugu sawiraa shabeel, midna waxaa ugu sawiraa burcadbadeed, madax adiga oo cabsi cabsi ah oo ka wado burcadbadeed. Yacni waxay calaamad u ahayd tattooga kale magaca ula baxay El Pirata de Culiacan ama burcadbadeedii magaalada Culiacan. Markii uu dhintay, geeridiisa waxay ku faaftay waddanka Mexico. Sidoo kale wuxuu doonayay Juan, mar warays laga qaado uu sheegay inuu rabo inuu heesaan noqdo oo uu baranayo inuu heesaan noqdo, laakiin waxaasoo dhan waa ay soo gabagaboobeen. Waa ay dileen kooxdii uu hogaamiyahooda caayay. Cidna looma soo qaban dilkiisa oo cid loo haystayna ma jirin, maadaama cid dishayba aan la aqoon. Laakiin waxay u badan tahay oo sida la wada ogyahay meesha inay dileen maafiyada El Mencho. Markii uu dhimanayay wuxuu haystay Instagram in ka badan 300,000 oo taageerayaal ah ama followers. Sidoo kale wuxuu haystay 34,000 in ka badan Twitter iyo in ka badan 1 milyan oo qof oo uu ku haystay Facebook. YouTube ma laha, YouTube wuu lahaa, laakiin ma aqaan YouTube-kiisa caadiga intuu lahaa. Muuqaalkeeni maanta intaasuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.